In aan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin. Idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkayseen. Magacyada keena, horeyna u wadan, horeyna u wadno. Wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo, doorashada socoto, hala soxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood.
Waddanka Soomaaliya ayaa imika laga dareemaya xaaladda noocan ah oo daawadayaal waxa uu galay kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda iyo weliba midowda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Waxaa khalkhal baahsan uu ku jiraa dhanka siyaasadda ee dalka Soomaaliya, maadaama ay xilligiisii dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eegaa 8-da February ee bishan iminka aynu ku guda jirno. Isla maanta oo aynu joogno ayaa uu mudaxileedkiisu ku eekaa, balse shirar deg deg ayay qabsadeen, kulamo gaargaar ah. Balse daawadayaal, siyaasadda khalkhalkeedu badan yahay ayaanu idinka haynaa muuqaalo iyo weliba barnaamijyo aad u xiisa badan iyo weliba warkan ku lafaguri doono. Balse inta aynan u gudagelin, waxaan si naxariis la kaga codsanayna inaad muuqaalkan like saartid. Like macnaheedu waxay tahay annaga oo noo dardar iyo dhiirigelin, sidoo kalena waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, waxaana naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel sare gaadho. Walaal, channelkana subscribe saar si ay kuu soo gaadhaan barnaamijyada noocan oo kale ah oo aanu si deg deg ah markiiba kula soo wadaagayno. Gambaleelkana furo. Daawadayaal, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid faraha ka baxday tan iyo markii uu mudaxileedkiisa dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku eekaa waqtigiisu 8-da bisha February ee sanadan waynu joogno maantaba. Balse daawadayaal, waxaa laga dareemayaa dalka Soomaaliya khalkhal siyaasadeed iyo cidda u tartami doonta amase hantiyi doonta madaxweynaha dalkaasi. Iyadoo uu jiro khalkhal siyaasadeed iyo hogaaminta dalkaasi loo tartamayo ayaa waxa uu xilkiisii dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona warwar badan muujiyey, islamarkaana isugu yeedhay dhammaanba madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu ka hadhay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Haddaba waxaa dhacay inay midowda musharaxiintu shir deg dega la qaataan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo sawir laga wada qaaday, islamarkaasina sawirkaas uu kasoo muuqday Sheekh Shariif iyo weliba Cabdishakuur Cabdiraxmaan oo ah musharax si weyn uga dhex muuqda musharaxiinta Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo kulan deg dega yeeshay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa iyaguna kulan deg dega yeeshay, iyagoo si leef ula yeeshay beesha caalamka oo ay kala arrinsanayaan sida xaaladda dalku ay ku dambeyn doonto. Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg dega la qaatay taliyaha qeybta nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, kulankaasi oo albaabada ay xidhnaayeen, balse aan imika la xaqiijin karin waxay ka wada hadlayeen. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya waxaa ka socda shir uu la leeyahay siyaasiyiinta isaga aadka ugu dhow. Daawadayaal, shirar goosgoos ayaa ka socda Villa Soomaaliya iyadoo khalkhal siyaasadeed uu jiro maanta. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa warwar baahsan muujinaya, isagoo la shiraya taliyaha nabad sugidda ammaanka gobolka. Balse daawadayaal, waxaa jiro oo kale inay musharaxiintu iyaguna shirar googoosa yeelanayaan. Balse daawadayaal, xaaladdu sida ay ku dambeyso iyo hadba halka ay gaadho annaga ayaa kula soo socodsiin doona. Waxaad ka daawan doontaa channelkan Ansixinta Wararka. Walaal, waxaanu ka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso si uu gaadhaa dad aad u tiro badan, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada iyo faamilkaaga. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada videoga daawanaysid. Waa inoo iyo videoga dambe iyo xaaladdu halka ay ku dambeyso.